Guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xalay kulankooda labaad ee kalfadhiga toddobaad ku yeeshay xarunta guddiyada iyo guddoonka Golaha Shacabka. Waxa ayna kulankooda uga hadleen shuruucda u taala ee Golaha Shacabka iyo sidii loo kala horumarin lahaa ama mudnaanta loo kala siin lahaa maalmaha la kala gelayo shuruucda golaha iyo horyaala. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay sidii shaqada baarlamaanka loo kordhin lahaa, isla markaana inta waqtiga baarlamaanka ka harsan loo dardargelin lahaa dastuurka ku-meel gaarka ee dalka. Kulanka guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ayaa waxaa shir gudoominayay Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude. Kulankan ayaa ka mid noqonaya kulamo dhowr ah oo maalmihii ugu dambeeyay Golaha Shacabka ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho, iyadoo waqtiga Golaha Shacabka ay ka harsan tahay wax aad u yar, isla markaana ay horyaalaan qodobo dhowr ah oo baarlamaanka laga sugayo inay meelmariyaan. Inkastoo siyaasiyiinta badanaa ay arrintaas walaac ka muujinayaan oo ay sheegayaan in guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ay iyaga xitaa doonayaan inay waqtiga kordhistaan.